120 milyan Newcastle reject, waa ay diiday. Nimankii Liverpool ahaa waagaa ku cad. Ayadu waajibkeeda waa ka soo baxday Liverpool, sababtoo ah annaga waxaan ka sugaynay marba haddii Luis Diaz ay meesheeda ka baxay, ay gaday ninkan, Newcastle inay dalab ka gudbiso, u dhaqaaqdo xaggiisa, sababtoo ah Alexander Isak mar hadday shaxdeeda kusoo darsato Hugo Ekitike garab ahaan, ayadoo sii haysata yarkii Gakpo, Rio Ngumoha, maxaa Saalaxo dhinaca kale ah, Wirtz, Mac Allister, seasonkan tiimamka kale yaa baa Ilahay u shidi lahaa marba haddii Alexander Isak shaxda uu kusoo biiri lahaa. Laakiin halka waxa Alexander Isak hortaagan baa waxay tahay Newcastle. Newcastle maxay damacsan tahay? Waxay rabtaa lacagna inay faa'iido, laacibkan bedelkiisana ay soo gadato, lacag laba jibaarana ay haysato, iyadoo laacibkan bedelkiisa soo heshay. Halka nin oo u furan waa yarkii Benjamin Sesko. Seebay marka ku gadan ka dhaca? Waa in nimankan Liverpool ay lacag dhebela ka qaadaa kow, Alexander Isak bedel ahaan uga qaadaa. Waxay aragtaa maadaama playerku long term uu ku jiro heshiis ah, doonistiisu waxba tari mayso Liverpool inuu doonaa, sababtoo ah mar walba Liverpool lacag baa laga rabaa. 120 milyan hadda waa numberkii ugu weynaa ee ay dirsato ninkan dalab ah ay ka gudbiso. Newcastle caqligeeda waxaa ku jira 120 milyan iyo ka badan. Tiimamka kale waa soo daadaawanaya, saas u farfadhiyaanin. Annaga marka aniga haddaa afka tiimamka kale ku hadlo, Arsenal iyo Man City iyo nimanka la yidhaha Chelsea iyo Liverpool, ninkan u gooye, waa naga talo, ninkan u gooye. Sababta u goynaysaan baa waxay tahay, hay weydiin su-aalo dheeraad ah. Sababta u goynaysaan baa waxay tahay nimankan Newcastle waxay rabaan inay yarka ku taajiraaniin. Waa ogahay Liverpool baa taageertaa, lacag dhib idinkuma hayso. 150 milyan baa markiina labaad ku xijin doontaa nin. 150-ka milyan xataa reject haddii idiga soo dhaho, ilaa 200 oo milyan bay nimankan idin wadayaan, idiga xishoon maayaaniin. Marka tala ahaan afka tiimamka kale haddaan nahay, waxaa idin leenahay ninkaan u gooya, laacibin igu filan waa haysataa nin, lacagta bes ka dhaha. Ma iska soo wadaysaan lacagta? Yaa kaloo hadhow markaa waa yahay lacag ku raadin doontaa nin. 120 milyan marba haddii nimankaan idinka diideen, laacibkiina 120 milyan hadduu idinka qaalisan yahay, haysta, waxaa idii taro seasonka dambe kusoo shirtaga dheh. Ilma adeeryaalo, intaa ma dhihi kartaan, sababtaa wixiina waa waali. 150 milyan haddii aad diidaan oo reject loodiga soo dhaho, waa foodo. Suuqa kala iibsiga waa la xirayaa, suuqa kala iibsiga wax dambe oo la gadan karaa ma jirto. Annaga waa yaabanahay Liverpool yarkan Alexander Isak ee shaxdeeda kusoo darsato, ayada lacagta micno lama aha, 300 oo milyan waa dhiibaysaa, laakiin muhiimadeedu waxa weeye tiimamka kale inay wadnaha xanuujiso oo ninkan keed safkeeda kusoo darsato. Halka midoo laga wada dagaalamaya taasa. Sidoo kale yaana ka tegin nimankii Real Madrid ahaa, waa dacwo, waxay dacwo u gudbisteen horyaalkii La Ligaha iyo odaygii Tebas ahaa. Tebas baa Real Madrid taageera, horta ha kaa hadho, waa taageeraa, laakiin seasonkan 2025-kii dhammaadkiisii ilaa hadda 26-ka bilaama raba, nimankan waa usoo jeestay, waa isku direen. Marka wuxuu taagan yahay Real Madrid, waxay taagan yihiin odaygii Perez ahaa, kulanka koowaad 19-ka bisha aanu ciyaarayno waa inaanu helnaa fasax dheeraad ah oo kulankaa laga cancel garaya, suspend indhaha lagaga soo dhifto codsigoodii. Wax la cancelaya ma jidho. Kulanka 19-ka Real Madrid waa inay soo xaadidhaa, taas oo waxay la micno tahay Real xagaaga kan oo dhanba, maadaama Club World Cupka ay ciyaartay, fasax dhanba inay heshay 26 beri keliya. Marka waxaa lagu saleynaya taa oo horyaalku u fiirinaya waxay tahay PSG oo la mid ah, Chelsea oo la mid ah, kulli Club World Cupka ayagoo final xataa gaaray bay soo noqonayaan, tiro ka yar intaasna fasaxa helay. Marka nimankan Real Madrid taasay ku andacoonayaan, waa laga soo cancel gareeyay. Yarkii boortihii Osasuna waa hadlay. Real Madrid fikir saxan bay ka hadashay. Maxaa kaa gala fikirka saxan kaash? Waqti kugu filan waa qaadatay, aduu garoonka soo gal, soo ciyaar. Real Madrid anaa kaa badina, dhaqan xumadaada meel fadhiiso. Marka yarkii waa hadlay, Real Madrid wax saxan bay ka hadashay, in saa loola tacaamulaa ma ficina, decisionkaasoo kale waa in lala eegaa, in la cancele ahayd kulanku. Wax kastay tahay, nimankii Man United haddii aan kusii daro Benjamin Sesko, yarka waa isku dhow yihiin, wadahadal hoosaa la wada yeeshay. Keliya Man United waxay u baahan tahay safkeeda inay laacibin ka didho. Yarkii Garnacho oo kale bay meel u raadinaysaa Chelsea, beertaa inay ku mishinto.
Højlund oo kale ruuxadeeda ninkan bedelkiisa bay u noqon kardhaan, way isdhaafsanayaan Sesko iyo lacag bay waxa weeye isdhaafinayaan nin iyo Højlund, Rasmus Højlund. Taasna faa'iido weyn baa ugu jirta Islama United. Halkaa waxay u caddahay Newcastle si kasta ay Isak lacag fiican uga hesho inaysan heli doonin Benjamin Sesko. Waa meeshay ka cararayaanin, big win bay rabaan inay ku qaataan marka Alexander Isak. Reer Liverpool haddii aad tihiin, lacagtiina iyo jeebkiina u naxa. Tiimamka kale anoo afkooda ku hadlayana farxadayada ka taliya. Alexander Isak u gooye. Video kasoo garbaxa, akoonkan subscribe soo saara.